Ciidamada Itoobiya ayaa kufsaday gabdha Soomaaliyeed.
Ninkani waa Abwaan Camaari, waana nin abaal badan igu leh oo wax badan iga caawiyey aniga shakhsi ahaan. Inaan u soo jawaabana halkan waan soo fadhiisan. Hase ahaatee waxaan rabaa inaan markhaati gashado. Shalay tole mudaharaad weyn baa ka dhacay halka iyo Xamar. Wuxuu mudaharaadkaasi u dhacayay waxay ahayd: maxaa uga kirayseen ciidanka Itoobiya? Waa cadowe, waxa weeyaan dhulka maxaa uga kirayseen? Bal cadowga laftigiisaba inoogu daaya. Soomaaliya waxaa jooga ciidan nabad ilaalin ah oo labada dowladood, hadday tahay Itoobiya iyo Soomaaliya, ay iyagu si gaara u kala qaateen oo aan ku jirin ciidanka kale nabad ilaalinta ee halkaa jooga. Waa ciidan u gaara Itoobiya, waxaa ka heshiiyey Soomaaliya iyo Itoobiya. Reer Soomaaliya waxay yidhaahdeen waa cadow, waxa weeyaan Itoobiya. Iyadoo ay sidaa tahay, su-aalaan halkaa idinka weydiinayaaye: qofka cadowgaaga ee miishaarta kuu sitee doonaya inuu madaxa kaa gooyo, intaad miishaarta u dhiibto miyaad odhan kartaa waan seexanayaa ee ilaali? Wuxuu rabaa inuu madaxa kaa jaro.
Hagaag, soo dhawaada. Ninkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Xaaji Basar. Waa nin saaxiibkeeya oo igu qaali ah oo reer Somaliland ah. Halkan uma soo fadhiisan inaan u jawaabo sida isaga uu sheegay oo kale. Sidoo kale waa ninaan abaal u hayo oo inta uu sheegay inaan ka caawiyey in ka badan iga caawiyey. Aad baad u mahadsantaa, saaxib. Maanta wuxuu soo qaatay muuqaalkee ah oo aan uga hadlayey Etoobiyaan kufsi u geystay gabdha Soomaaliyeed. Muuqaalka oo dhammaystirana qaybta linkiga ayaan soo dhigi doonaa, laakiin si kooban waxa uu ka hadlaya ee uu aniga ii soo qaatay tusaalaha ugu bixinayaana waxa ay ahayd in uu leeyahay: dee adinkii ayaa Etoobiyaan idin ilaaliyaa, amnigiina sugaa, maxaad naga rabtaan haddaan dhul siinayno iyo haddaan keensanayno? Maxaad naga rabtaan? Ujeedadiisu waa intaa. Waad ila fahanteen, soo maaha? Okay, waxaan rabaa marka ninkan saaxiibkaya inaan la gar dhigto. Waxaan ku leeyahay, nin walaalkay aha tahay, xaqiiqada haddaan kaala hadloon kuu sheegana waa runtaa oo ciidankan dowlad Soomaaliyeed baa keentay, waxayna ku kala dhaqan yihiin gobollo Soomaaliyeed oo koonfurta ah. Waxaana xaqiiqo ah oo aan kuu sheegayaa dowladdii keentay iyo shacabkii loo keenaba inay eedeen oo ay taagan yihiin maanta maxaa keenay Etoobiyaan, maxaa waddanka soo geliyey? Maalinkii ay imaadeen 2006-dii ayay waddanka soo galeen, ilaa maalinka maanta wax ay soo kordhiyeen oo aan culays ahayn ma jirto. 2006-dii Muqdisho ayay soo galeen. Gabdho Soomaaliyeed bay raggii dhalay iyo raggii ay u dhaxeen iyo raggii ay la dhasheen iyagoo arkaya ka wadanayeen Muqdisho dhexdeeda oo aan cidina la hadli karin. Rag Soomaaliyeed bay leynayeen oo ay dilayeen. Anigu intaa aan u qayliyayaa wax kale maahane, walaalkayow, maalinka ay kuu yimaadaan oo ay dhulkaaga soo galaan, waxay aniga igu sameeyeen wax ka daran bay kugu samayn doonaan. Aniga markay koonfurta iigu imaanayeen, ciidan maqaawamo la yidhaah baa joogay oo ay la dagaalamayeen oo iska caabinayay. Adigana wax kaa caabinayaa ma jirto, adigaa soo dhawaysanaya oo gurigaagii keensanaya. Inta aan isku haysanaa waa intaa kow. Tan labaadna, dhulka waa wada leenahay, baddana waa wada leenahay. Ma jiro cid kaa caabinaysa. Gabdhahaaga ayay berri ka maalin wadanayaan, kufsanayaan, dhibaataynayaan oo ku tacadinayaan. Sida aniga hadda ta halkaas soo fadhiista aan u qayliyayo oo aan u xiiqayo oo aan leeyahay hana laga raro Etoobiyaankaas oo waddanka hana looga saara aan leeyahay, ayaa berri adiga oo saaxiibkay Xaaji Basar ah baad sidan oo kale u qayliyi doontaa. Markaas baa intay soo wacdaad waxaad odhan doontaa: "Saaxiibkayow, taladaadii way wacneed, maalinkaa inaan taladaada qaato ayaa loo qaatay," baad odhan doontaa oo xaqiiqo ah. Talana iskuma kaa sheegto. Ninkii kaa garaad weyn iyo ninkii kaa waaya aragsan baa la weydiiyaa waxaad ku dhaqaaqayso. Arrintan aad ku dhaqaaqaysaanna waan idinkaga waaya aragsannahay. Haa, Etoobiya ma doonayso meel ay ku ganacsatee, waxay doonaysaa meel ay degto. Dukaan ay alaab dhigato ay ku ganacsato ma doonayse, guri ay degtay doonaysaa. Haa, kow markay soo galaan dhaqanka bulshada ayay wax badan ka bedeli doonaan. Adigoo oo aan dhammayn 6 milyan ayaad arki doontaa 30 milyan oo Oromo keliya ah in lagu soo hagaajiyo oo ay magaalooyinkaaga soo galaan adigoo aan ka hadli karin. Haa, magaalooyinka waaweyn ee Berbera leh, ee Hargeysa leh, ee Boorama leh, ee Burco leh in lagu soo hagaajiyo oo la keeno ayaad arki doontaa. Dowladdii Soomaaliya marka ay burburtay ee dagaal beeleedyadii qaraaraa lagu jiray xoogaa ay qaboobeen, wixii kasoo bilowda 98-dii, wixii kasoo bilowda ayaa Xamar waxaa soo galay Oromo aad iyo aad u fara badan. Ilaa 2001-dii, 2004-tii, 2006-dii wixii loo soo gaaro waxaa soo galay Oromo shacab ah oo aad u fara badan. Qaarkood waxay noqdeen xerowyo oo masaajidii ayay galeen ayagoo sheeganaya inay muslimiin yihiin. Qaarkood way tuugsan jireen, qaarkood dad waalwaalan bay u muuqdeen oo raama leh, wadooyinka ayay fadhiisan jireen oo ay seexan jireen oo ay qashinkaa cuni jireen. Maalinkii Etoobiya ay soo gashay waddanka ee 2006-dii ahayd, dadkii raamaha lahaa iyo dadkii masaajida ku jiray ee la soo dhawaysanaya lalahaa waa muslimiin, waasaan waasaan lalahaa, xidigaa ku tixnaa. Caseeyayaasha Hargeysa kuu jooga ma la socotaa in ay noqon karaan Xidiglayaal, saraakiil inay noqon karaan ha oo mar hore laguu soo diray. Ha haddii Etoobiyaan aad soo dhaweysana, nin kastaahi uu qaadan doono garaadadiisa, uu qaadan doono isagoo kaa awood badan, magaaladiina sidaa u taqaana u yaqaana, afkiina kula yaqaana, cid kasta qabiilkeeda yaqaana. Waa siday Muqdisho ku sameeyeen, tabtaabay nagu soo galeen, adigana wadadiibaad ku socotaa. Waxaan ku leeyahay marka, ha noqon indhaku garaadla, ha noqon. Qofka biniaadamka xubnaha jirkiisa midaba shaqay qabataa. Dhaguhu way kaa weyn yihiin, indhuhuna waa kugu fac. Haddii lagu yidhaho qofkaa waa indho ku garaadle, wuxuu arka bisuu yaqaanaa wey, ee wax uu maqlay maba jiraanba, xog maba hayaba. Waa qofka indha ku garaadlaha noqon. Waan ogahay bulsho badan oo reer Somaliland oo saaxiibkay aad ka mid tahay, Etoobiyaan jacayl ma aha ee waxa waaye dadkan reer Xamar ee hadlaya arrintan ka dhiidhinaya dartood baad safka u gelaysaa, laakiin arrintaa in la eedi doono baan 100% hubaa. Marka gabangabadii waxaan leeyahay, ma aha aniga waxa aan arrintaa uga dhiidhinayaahi nacayb aan u qabo walaalahay Somaliland, mana ahan irsaaqad u imaan lahayd iyo dheef ay heli lahaayeen oo aan ka hortaaganahay, ma aha. Ee wallaahi alcadiim, Etoobiyaan Soomaali meel kastoo ay joogto oo Soomaali ha ee ka jooga oo ka jooga, dadka waxgaradka ah ee reer Somaliland ah maalin kasta ay hadlaan, maalin kasta ayayna arrintaa ka dhiidhiyaan. Hadda ayay talo iyo awood farihiina ku jirtaan. Maalin inan waxba gacanta ku hayn intaad soo qayli lahaydeen, hadda ka fiirsada. Intaad fogtaha la fiirsadaahe, hadda ka fiirsada. Muhiimadaydu waa intaa aniga. Waad fahanteen baan rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abtiyo, may maqashaa?
Aadoo weyn, Sharlaawe.
Ilmahan soo dirayaaye, hoy iigu diyaari.
Oo abtiyow, macnaha ulajeedda sidee ah aad u keenin dalkii?
4 jir baa u yaraan ah, alifna looma bilaabin.
I am sorry wallaah.
Oo mid aayad Qur'aan ah akhriyaan la helaynin.
Ayagoo jooga agtaada u dhig oo dugsi gey calaashaan online-ka.
Oo sidee, abtiyow?
Ayagoon aadin bannaanka oo aqalkooda dhex jooga, macallin kuugu akrinaya, online kuugu dhigaya ayaa kuugu diyaar ah Al-Sunna Institute.
Macadka Al-Sunna oo qaab online wax looga barto adigoo dalka ama dibadda jooga. Waxyaalaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada hikaada, barashada Qur-aanka, barashada axaadiista Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, barashada ducooyinka iyo guud ahaan waxyaalaha ku tacalluqa shareecada Islaamka. Al-Sunna Institute wax ka baro adigoo jooga dalka ama dibadda, kuna baro adigoo jooga gurigaaga. Wixii faahfaahintaas dheeri kala xiriir lambarada iyo jiimeelada shaashada ku qoran.